Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyni faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranoo waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, waxaa weli sidoo kale lasoo bixinayaa meydad hor leh, kuwaasi oo markaasi laga soo bixinayo goobtii uu qarax uu ka dhacay iyo dhismayaashii ka agdhowaa ee dhibaatadu ay saamaysay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inuugu xiranow. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay dhibaatada qaraxii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, muxuu sheegay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa. Isaga oo booqday goobta uu ka dhacay dhibaatada ayuu sheegay inaysan mar dambe Oktoobartan ay dhici doonin. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay Muqdisho. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay halka ku dhowaad 30 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo shalay lagu weeraray wasaaradda waxbarashada oo ku taalla isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa inay korodho tirada dhimashada iyo dhaawaca intuba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay booqday isgoyska Soobe ayaa sheegay in tirada dhimashada ay gaarayso ku dhowaad 100 qof, halka 300 oo qof oo kalena ay dhaawacmeen qaraxa, islamarkaana ay tirada dhimashada ay intaa ku badan karto. Ilaa iyo hadda tirada dhaawaca iyo dhimashada oo weli sii kordhaysa. Dhimashadu waa 100, markaasi dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Waa taariikhdii Soobe labaad weeye. Arrintan waa isla goobtii, ayuu yidhi. Isbitaalada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey boqolaal qof oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen weeraradii shalay ka dhacay isgoyska Soobe, waxaana ka mid ah meelaha dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyey isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Digfeer. Dad badan ayaana xalay tegay markaasi isbitaaladaasi iyagoo daydayaya ehladooda nolol iyo geeri. Dhakhaatiirta iyo maamulada isbitaalada Muqdisho waxay la tacaalayaan dhiigyari xoog leh oo soo wajahday kadib markii dhaawacyo xaddhaaf ah la geeyey halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay inay tagaan isbitaalada si ay dadka dhaawaca ah ay dhiig ugu shubaan, waxaana dadka Soomaaliyeed markaasi ka codsanayna, ayuu yidhi, in dadka walaalaha ay dhibaatadu gaadhay isbitaalada yaalla in beri dhiig aad u bixisaan. Waxaanu ku baaqayaa ama ku baaqaynaa in isbitaalada dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco. Si kastoo xaaladda noqoto, madaxweynuhu wuxuu ka codsaday dadka Soomaaliyeed, waa dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah, in dhakhaatiirtooda halkan usoo diraan iyadoo aan laga garan la gaarin in tiro dhaawac ah oo intaa la eg hal mar dalka dibadiisa lagu qaado. Caalamka, walaalaha Soomaalida iyo walaalaha kaleba ee muslimiinta ah ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa, ayuu yidhi, Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmaysa isbitaalladeena dhaawacyada. Dadka tiradoodu intaa la eg tahay inooma sahlano in aan dibadda u wada daabulno, ayuu yidhi madaxweynuhu. Boqolaal dadweyne ayaa weli la daydayayaa, ehladooda ayaana ku xoomay isgoyska iyo sidoo kale isbitaalada, waxayna dadkoodu ku ogaayeen isgoyska Soobe oo shalay ay ka dhaceen qaraxyo. Burbur xooggan ayaa ka muuqda isgoyska oo ay dad badani ganacsi ku haystaan sida dukaamo, bangiya iyo sidoo kale xawaalado. Ehlada dadkaasi waxay sheegayaan in geeri iyo nolol aysan ahayn markaasi hayn dadkooda. Halkan aan joogno waxaan ka muuqda burbur xooggan. Isgoyska haddaad aragto iyo aagga ku teedsan aad ayaad uga naxaysaa, sida uu markaasi ku soo waramayo ama markaasi ay ku waramayaan warbixinadu, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Xaliima Duwane oo ka mid ahayd ehelada iyo dadka ka maqan yihiin ayaa dareenkooda sidoo la hadlaysay BBC du waxay sheegtay inay ka maqan yihiin adeerkeed iyo walaalkeed. Shalay ayay soo baxeen, siday markaasi say u soo baxeen ayay u maqan yihiin. Rag iyo ruux ma hayno, meedadkoodii ma hayno, ayay tiri Xaliimo Duwane oo ooyeysa xilli ay ku sugnayd isgoyska Soobe. Weerarkii shalay lagu qaaday isgoyska Soobe waxaa sheegatay Al-Shabaab, waxayna sheegeen in bartilmaameedku ahaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Haddaba meedad horle ayaa weli laga soo saarayaa goobta uu qarax uu ka dhacay, taasi oo iyana markaasi noqotay mid Iyadu ay markaasi ka dhasheen xaalado murugo ah qaraxii ka dhacay Soobe Oktoobar mar kale, taasi oo ahayd xasuuq badheer ah oo lagu bareero dadkaasi. Waxaa weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay agaarka Isgoyska Soobe oo ay shalay ka dhaceen weerar loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyo qaraxyo, waxaana xiran waddada halkaasi ay joogaan ciidamo dowladda markaasi ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan in meydad hor leh maanta laga soo saaray dhismihii ku burburay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ee xarunta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Dadweyne kala duwan ayaana buuxdhaafiyey aagga Soobe, kuwaasi oo baadigoobaya meydadka dad eheladooda oo lagu waayay qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale aad u korortay, waxayna kor u dhaaftay ilaa iyo 100 qof, halka dhaawacyaduna uu gaaraya 300 oo kale u badan dad rayid ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa arrintan ku dhawaaqay kadib markii uu booqday goobtii uu weerarku ka dhacay, waxaana weli uu ka codsanayaa beesha caalamka inay u soo diraan dhakhaatiir iyo agab caafimaad si ay ula tacaalaan dhaawacyada. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa ku booriyey shacabka in ay markaasi tagaan isbitaalada oo ay dhiig ugu deegaan dadkii ku dhaawacmay weeraradan. Si kastaba weerarkan ayaa saameyn ku reebay caasimadda oo si weyn looga dareemay kadib markii ay qaraxyo xooggan ay gilgileen agagaarka Isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadan ayaa noqotay markaasi mid musiibo ah, iyadoo kol sii horeysay 2017-kii 14-kii Oktoobar ay dhaceen weerar markaasi bahalnimo ahaa oo dad markaasi 600 ama 500 oo qofood oo gaaraya lagu dilay, halka tiro intaa ka badan oo dhaawacyaan ah ay markaasi jireen. Weerarkaasi oo ahaa mid ka mid a kuwa weeraradii ugu xoogganaa ama weerarkii ugu xoogganaa ee ka dhaca Soomaaliya ee gasaar intaa la eg markaasi dhaliya. Sidoo kale kii markaasi dhacay xilligaasi ayaa noqday mid musiibo xooggan reebay, iyadoo midkan iminka dhacay isna la leeyahay musiibo kale ayaa markaasi isna ka dhashay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya xilliga qaraxaasi uu dhacayay waxay ku jirta shir. Shirkaasi kadib madaxweynuhu wuxuu gaaray xalayto oo uu booqday Isgoyska Soobe xilli dambe, ballanqaad ayuuna sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xalay Isgoyska Soobe ee Muqdisho si uu ugu kuurgalo baaxadda dhibaatada xooggan ee ka dhalatay qaraxyadii Shabaab ay shalayto halkaasi ay ku weerareen dadka rayidka ah. Madaxweynaha uu ku sugnaa burbur waa markaasi burburka dhismaha masaajid ku dumay qaraxyadan oo dhowaan isna la dhisay oo ahaa masaajidka markaasi Sheekh Cabdilxayi ee qaraxii hore ku waxyeeloobay ee dhowaan dhismihiisa oo dadka rayidka ay ka qayb qaateen markaasi dib loo dayactiray ayaa mar kale qaraxaasi uu saameeyey oo burburay, isagoo oo markaasi sheegay ama tilmaamay in weerarkan bahalnimada ah uu sababay dhimashada tobannaan qof oo ku tukanayay masaajidkan, taasi oo ka mid ah dhacdooyinka naxdinta leh ee laga diiwaangeliyey. Dadkeenan la xasuuqay ee birmugeydada ah waxaa ku jiray hooyooyin waa ilmahooda dhabta ku haysta, aabbayaal xaalad caafimaad u socday, arday waxbarasho loo soo diray, ganacsato la daalaadhacaysa nolosha qoysaskooda, macallimiin iyo dhakhaatiir u adeegaya dadkooda. Qofka intaasi xasuuqay maxay tahay qiilka uu haysto, diinta uu daliishanayo iyo dadnimada uu sheegan karo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay idinkii Oktoobar kale ma dhici doonto, dalka dagaal buu ku jiraa, saacaddan aan idinla hadlayo dagaal baa socda, geesiyaasha ciidamada qalabka sida ayaa daba jooga khawaarijta, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda in gurmad caafimaad oo deg deg ah ay u fudiso dadka dhaawacyadooda ay u soo gaareen, qaarka xaaladooda ay cuslaatayna loo diyaariyo gargaar caafimaad si deg deg ahna ay ugu shaqayso isudubaridda gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee murugeysan ee xaaladda adag wajahaya. Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaataysan ama ku dhibaatoobay qaraxyadan argagixiso, loona midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska, ubadka iyo waalidiinta ay inoo ka markaasi tageen muwaadiniinta ku shahiiday qaraxyadan murugada leh, ayuu yidhi markaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa uu joogo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in dowladdu ay waxbarasho bilaash ah siinayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay ku shahiideen qaraxyada argagixisanimo ee ka dhacay dalka. Madaxweynaha ayaa la uga baryay dhammaan muwaadiniinta ku shahiiday qaraxyada argagixisanimo inuu fadhigooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacana markaasi uu siiyo caafimaad deg deg ah. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan kuu dhaafnaa oo kaaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Nabaadiino.